Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Adduunyada sideedaba kama dhammaadaan dhacdooyin iyo weliba qisooyin aad u cajiib leh. Maantana waxaynu soo qaadan doonnaa mid ka mid a dhacdooyinka caalamka ugu yaabka badan. Waxayna dhacdadani ku saabsan tahay haweeney ahayd hooyo iyo weliba dilaa wereerisay dembibaarayaal aad u fara badan. Balse inta aanan gudagelin barnaamijkeena maanta, fadlan walaal riix subscribe-ka oo furo gambaleelka si aad ula socoto barnaamijyada aynu hawada kuu soo marin doono. Mahadsanid. Audrey Mary iyo Franki ayaa ahaan jira lamaane aad u haasaaba. Deedna waxay aqalgaleen taariikhdu markay ahayd 1950-kii, waxayna isu dhaleen laba carruur ah oo la kala yidhaahdo Mike iyo Carol. Inta uu Mike ku guda jiray xilligiisa dhallinyarnimada ayaa waxaa soo wajahay xanuun kaasoo uga dhacay caloosha. Balse isaga saameyn weyn kuma yeelan xanuunkaasi markii loo fiiriyo qoyskiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, mar uu Mike u socday college uu dhiganayay ayaa calooshii aad looga qabtay. Balse nasiib wanaag durbadiiba waa uu daayay xanuunkii, arrintaasina waxay ahayd arrin lagu farxo. Deedna aabbihii ayaa ku soo booqday kollejka isagoo rabo wiilkiisa inuu u sheego inuu doonayo inuu furo hooyadii, maadaama ay Audrey ahayd haweeney aad u lacag jecel, gogoldhaafna la samaysa rag kale. Balse ninkeeda Faranki kuma uusan ogeyn arrintaasi, inkastoo maalin maalmaha ka mida uu Faranki ku arkay xaaskiisa oo nin kula jirto qolkiisa, weliba la jiifto sariirtiisa. Nasiib xumase, inta uunan furin xaaskiisa ayaa Faranki laga qabtay caloosha, weliba sida wiilkiisa looga qabtay si ka daran. Kadibna isbitaal ayaa loola cararay isagoo ka cabanayo lalabo iyo dabacsanaan. Kadibna xaaskiisa Audrey ayaa u timid iyadoo ku tiri, "Xabiibi, kaama tegayo ilaa aad ka caafimaado." Balse nasiib xumo, ninkeedii sidaa ayuu ku dhintay oo marnaba ma uusan caafimaadin. Kadibna waxaa loo gudbiyey qolka meydadka iyadoo loo aaneeyey inuu u dhintay cagaarshow. Deedna waa la aasay. Hase ahaatee Faranki waxa uu ku jira caymis nafeed oo ah qofka haddii uu jirrado in shirkad ay ka bixiso lacagta isbitaalka iyo weliba midda daawada, haddii uu geeriyoodana in lacag la siiyo familkiisa. Sidaasi si la mid ah, shirkaddii caymiska ayaa Audrey guddoonsiisay $31,000 dhimashada ninkeeda awgii. Inta lagu guda jiray maalmihii murugadeeda ayay bilowday Audrey inay soo iibsato gawaari iyo waxyaabo kale oo faakihaysi ah oo uma muuqan haweeney uu ninkeedii ka geeriyooday. Kadib dhimashadii aabbahayd 4 sano ayaa gabadha la yidhaahdo Carol oo ahayd 18 jir waxaa ku bilowday xanuunkii dilay aabbaheed kuna dhacay walaalkeed laftiisa, oo waa calool xanuun joogto ah oo kugu sababayo inaad la saaxiibto musqusha, sida in lagu yidhi haddii aad musqusha gashaba lacag ayaa lagu guddoonsiinayaa. Kadib gabadhii waxaa loola cararay isbitaal, weliba qaybta degdega ah, si markaasi loola tacaalo xanuunka hayo gabadhani. Balse inta ay isbitaalka ku jirtay gabadhani Carol ayaa had iyo jeer waxaa la joogi jirtay hooyadeed, iyadoo markaasi cirbad aan la garanayn waxa ku jiro iyo waxa ay ka samaysan tahaba uga duri jirtay lugaha laba jeer maalintiiba. Hooyada Carol ayaa ku oran jirtay gabadheeda, "Tani waa cirbad oo ay saaxiibtayda oo kalkaalisa ah iigu soo kaa dhiibtay, waana hubaal waad ku bogsan doontaa, ee marnaba ha u sheegin digtoorada halkan joogo inaan ku duro adiga." Gabadheeduna waa daacad qalbi xaaran oo waxa ay ku tiri, "Haye hooyo, cidna uma sheegi doono sirtani." Hase ahaatee digtoorka daweynayay gabadhani ayaa ahaa khabiir aad ugu xeeldheer arrimaha ku saabsan bukaanada. Kadibna waxa uu yidhi, "Waxaan dareemayaa jirkaada inay sun ku jirto, ee yaa kugu duray gabadhaydiyey?" Se gabadhii way qarisay sirta hooyadeed oo markii ay hooyadeed timaado ayay u sheegtay arrinkii uu digtoorka ku yidhi. Kadibna hooyadii ayaa ka dhaadhicisay gabadheeda inay ka bixinayso isbitaalka, deedna way ka bixisay. Balse haweeneydan ayaa waxaa xiray booliiska kadib markii ay dacweeyeen shirkadda ceymiska, maadaama ay ceymiska u diiwaangelisay dhimashada gabadheeda iyadoo weli nool oo xanuunsan. Hase ahaatee waa la damiintay oo waa la sii daayay. Xilligaana Carol gacmaheeda iyo lugaheedaba waa ay joojiyeen dhaqdhaqaaqa oo idil. Sidoo kale cijiyaha faraheeda iyo kuwa lugaheeda ayaa bannaanka u soo baxay, sida in la xoqay oo kale, taasi oo caddaynaysa in jirkeeda sun bir ah ka samaysan ay ku jirto. Kadibna markii baaritaan la sameeyey ayaa la ogaaday in gabadhani lagu duray sunta arsenic, waxaana badanaaba laga helaa maadadani meelaha ay warshadaha ku yaalaan, maadaama ay warshaduhu u isticmaalaan soo saaridda sumaha lagu dilo cayayaanada beeraha weerara iyo weliba soo saarista coosdilayaasha. Suntan ayaa qofka ku sababi karto inuu maqaarkiisa uu bararo, lalabo iyo weliba matag joogto ah, calool majiir saa'id ah iyo weliba xoqmidda cidiyaha faraha iyo kuwa lugaha. Haddii aynu isla fahno waxa ay tahay suntani arsenic, bal aynu dib ugu noqono qisadeena haatan.
Kadib markii Carol la baara ayaa la ogaaday in jirkeedu ay ku maqan tahay 50 jeer in ka badan inta maadadani kaga jirto timaha ibnu aadanka. Kadibna isbitaalka ayaa la xiriiray booliiska oo shaki aad u weyn ayaa galay booliiska laftiisa. Kadibna waxay amar ku baxsheen booliiska in dib loo qodo lana baaro meydka Frank. Baaris dheer kadib ayaa la ogaaday inuu u dhintay Frank suntan awgeed. Kadibna booliiska ayaa baaris u aaday guriga haweeneydan, se waxaa laga helay gurigii dhallo ay ku jirto suntani, balse waxaa la waayay durbadiiba haweeneydii oo waa ay baxsatay. 3 sano ayay booliisku raadinayeen haweeneydan, balse geeri iyo nolol waa ay ku waayeen, oo waxay aaday Florida iyadoo iska beddeshay magaceedii lana baxday magaca Robbie Hayon. Kadib markay samaysatay nolol been abuura ayay la haasawday nin la oran jiray John Holman, waxayna isla socdeen muddo hal sano ah. Kadibna wuu la aqal galay, balse inta ay wada noolaayeen ayay naagtani la baxday Robbie u sheegi jirtay seegeeda inay jirto gabar mataanteeda ah oo aan laga aqoonin, magaceeduna yahay Terry, taasi oo ku nool gobolka Texas. Balse ma jiraan wax la mataano ah ee waa khiyaano kale oo ay maleegayso haweeneedani. Maalin maalmaha ka mid ah, Robbie ninkeeda ayaa waxay ka dhaadhicisay inuu haayo kansarka ku dhaca maskaxda, ayna doonaysa inay aado walaasheeda halka ay ku nooshahay si ay usoo hawabedelato. Markii ay tagtay gobolkii Texas ayay la soo xiriirtay ninkeeda iyadoo iska dhigaysa inay tahay Terry, oo waxay u sheegtay inay u geeriyoto xaaskiisa Robbie kansarka ku dhaca maskaxda. Waxayna hadalkeedii ugu dartay inuusan halkaani imaanin maadaama meedkeedii loogu deeqay qolyaha daraaseeyo caafimaadka si ay baraatiga ugu siiyaan ardadooda. Daawade, waxaynu weli ka sheekaynaynaa qisada Audrey oo ku ciyaartay magaca Robbie, doonaysana inay haatan matal ku samayso magaca Terry. Waxaa hore loo yidhi sir naageed lagama salgaaro ee tolow maxaa ku dhici doona haweeneydan la saaxiibtay khiyaanada? Markii ay Terry la baxday ayay ka larmarsatay tinteeda, miisaankeeduna waa ay dhintay si aan loo aqoonsan. Deedna waxa ay soo aaday halkii uu ku noolaa saygeeda, balse markani waxay matalaysay inay tahay dumaashidii. Kadib markii uu arkay John xaaskiisa, balse haatan ah dumaashidii, aad ayuu u dhoola caddeeyey. Waxa ay haasaabaanba waxa uu weydiistay inay u gasho booska walaasheed oo ay noqoto xaaskiisa. Kadibna way ka ogolaatay maadaama ay sheeganaysa lafteedu inay tahay garoob. John ayaa mar labaad la aqalgalay xaaskiisii hore, balse booliiska, qoyskiisa iyo weliba saaxiibadii waa ay ka daadegi weyday inay naagtani la yidhaahdo Terry, oo waxa ay istaageen waa Robbie ee ma ahan Terry. Kadib booliiska ayaa bilaabay dabagal dheer. Ugu dambeynna booliiska ayaa qabtay islaantii, weydiiyena su'aalo dhowr ah. Nasiib wanaagse waxa ay qiratay inay tahay Audrey. Baarayaasha ku xeel dheer baaritaanada ayaa baaris u galay haweeneydan ilaa ay ka soo saareen inay tahay mid horay u sumaysay seegeedii iyo weliba gabadheedii si ay lacag ugu hesho qolada ceymiska. Sidoo kale suntii ay siinaysay ninkeeda iyo weliba gabadheeda waxaa ku waxyeeloobay carruurta dariskooda, balse la daaladhac iyo daweyn joogto ah kadib carruurtii iyo gabadheedu waa ay bogsadeen. Ugu dambayntii Audrey ayaa qiratay inay sumaysay hooyadeed iyo weliba sodogeed, saygeeda iyo weliba gabadheeda Carol, taas oo la ildarneyd suntani awgeeda 20 sano muddo ah. Qirashada dhacdadani aadka u xanuunka badan kadib waxaa lagu xukumay haweeneydani xabsi daa'im. Taariikhdu kolka eed 1987-dii ayaa dilaayadani la siiyey fasax 3 maalmood ah si ay usoo aragto ninkeeda John. Kadibna waxay ka codsatay inuu iska cafiyo uuna u wado qabuuraha si ay usoo cibro qaadato. Markii uu geeyey qabuurahii ayay haddana ka codsatay inuu jaana siiyo oo uu ka tago si ay nafsadeeda ula sheekaysato. John oo horeba u ahaa naxariis badane ayaa ka oggolaaday arrintii, waa uuna ka tegey. Balse waa naag kusoo gubatay been, khiyaano iyo dembigelide. Halkii ayay ka baxsatay oo muuqeeda iyo maqalkeedaba waa la waayey. Balse baxsashadani lama mid ahan baxsashadii hore ee 4 maalin kadib ayaa meydkeeda laga helay meel u dhow qof la soo xiriiray booliiska gurigiisa, waxaana la aaminsan yahay inay u dhimatay wadnaha oo istaagay awgii. Sidaa ayaana lagu xaliyey kiiskii haweeneydii lacagta ceymiska darteed u dishay ninkeeda, hooyadeed iyo weliba sodogeed, rabtana inay ka takhalusto gabadheeda Carol. Haddaba daawada, barnaamijkeena maanta halkan ayaan kusoo afmeeraynaa. Inta aan barnaamijkan oo kale ama ka qiimo badan ku wada kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa: dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.